Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Axbaabi, waa idin salaamayaa meel kasta oo aad joogtaan. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaan u socdaa hadda geeridii xanuunka badneed ee ku timid walaalkeen Abwaan Geesi, duugmadiisa ayaan u socdaa. Haddana waxaan u dhaqaaqay dhanka uu ku jiro masaajidka Masjidusalaama ayaan u socdaa oo uu ku jiro, Allah u naxariistee, Abwaan Geesi, oo halkaa lagu meerayo, kadibna salaada janaasada halkaa lagula dukanayo, kadibna waxaan u raaci doonaa insha Allah halka lagu aasayo. Walaalayaal, idinkana usoo duceeya inuu Ilaahay u naxariisto, qabriga Allah u waasiciyo, su-aasha qabrigana Allah u fududeeyo, kitaabkiisana gacanta midig Allah ka siiyo. Walaalayaal, qof walba waa uu dhimanayaa. Maanta wuxuu nooga baahan yahay Abwaan Geesi waa duco. Marka walaalayaal, si niyada aan ugu soo duceyno si uu Ilaahay ducadaas ugu aqbalo uguna naxariisto, gadaashiisna Ilaahay nama fidneeyo. Walaalayaal, ducada insha Allah waa xaggiina, usoo duceeya insha Allah. Wuxuu keliya maanta nagu leeyahay waa ducadaas. Walaalaha qalbiga wanaagsan, ugu dambeyn waan soo aasnay Abwaan Geesi. Waxaan uga soo tagnayne waa gurigiisii runta ahaa oo maanta aan u galbinay. Halkaas waxaa isugu soo baxay qalqi aad u tiro badan, maasha Allah. Dhammaantoodna waxay gudanayeen waajibaadka ka saaran walaalkeenna, Allah u naxariistay, Abwaan Geesi. Waan soo aasnay. Kullu nafsin daa'iqatulmowt, naf walbana waa ay dhaminaysaa geerida. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu qabrigiisa u waasiciyo, kitaabkiisana gacanta midig ka siiyo, ehel iyo qaraabo iyo asxaab intii uu ka tegayna samir iyo iimaan buuxo oo dhammaanteen inaga wada siiya. Walaalayaal, idinkan uu soo duceeya. Maanta wuxuu inaga mudan yahay ayaa waxay tahay duco. Wax badan ayuu waqtigiisa qayb ka mid a nala wadaagi jiray, asaga oo halkaasi farxad iyo damaashaad nagula qaybsan jiray. Maanta Ilaahay waxaan kaga baryaynaa sida uu inooga farxin jiray, inooga qosli jiray, marti la jecel yahay inuu Ilaahay ka dhigo, Ilaahayna ka farxiyo, Jannatul Firdowsana ku abaalmariyo. Walaalayaal, idinkana usoo duceeye. Adduun ayaa walaal lagu yahay. Maanta wuxuu inooga baahan yahay waa duco, wuu inaga hooseeyaa. Marka walaal, si niyada aan ugu duceyno. Ilaahay ha u naxariisto, qabrigiisa Allah u waasiciyo, kitaabkiisa gacanta midig Allah ka siiyo, Jannatul Firdowsana Allah ugu bishaareeyo. Idinkana aamiinta. Aada mahadsan.